Halkan galabta waxaannu isugu nimi annagoo ka kooban beesha Sacad Yoonis ama Yoonis Ismaaciilba. Shirkan jaraa'ida halkan aannu ku qabanayno wuxuu daaran yahay, sida la wada og yahay, dhibaa iska dhacay, dilalbaa dhacay. Dilalkii dhacay weli waa taagan yihiin. Haddaannu isu nimi oo maanta arrintaa aannu isweydiinnay, waxaannu go'aaminnay bisha Noofembar ee inagu soo socota 5-teeda Yoonis Ismaaciil inuu isugu yimaado meesha la yidhaahdo Bohol, shirkaana halkaa uu ku qabsado oo lagaga tashado arrimaha taagan, lagana midoobo oo dee aan cidina dhinac isaga cararin, cidba meel isaga qaban. Marka waxaannu Yoonis Ismaaciil guud ahaan ku wargelinaynaa ciddii arrintaa danaynaysa, cid weliba ha soo diyaargarowdo muddadaa aanu cayinnay ee bisha 5-teeda ah. Shirku ha bilowdo, weliba muddo kooban buu socon doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaannu leenahay markaa inta bisha ka horraysa cid weliba ha ku soo diyaargarowdo. Maalinta ballantu ay tahay ee bisha 5-teeda ana Bohol ciddii arrintaa danaynaysa ha timaado.
Halka kan sidaa uu jiifku reerku yidhi uga jawaabay, arrinkaas baannu horta la qabnaa Yoonis Ismaaciil ahaan. Halkan waa annagii ka baxnay, sidaa uu u sheegay jiifku horeba u taabtay. Dhul badan baannu soo marnay. Arrimahaasu si uun Ilaahay ka dhigaba nabadgelyo uun baannu arrinkaas u tagnay, nabadgelyaannu kaga nimi. Beesha waannu la soo ballannay. Sidaa uu sheegay jiifku, ballanku waxa weeye horta bishan soo socota 5-teeda insha Allaahu. Dilalkaa isdabajoogga ee faraha badanina way dhaceen. Waa taa Ceeryaan, waa taa Dulmadoobe, waa taa haddii lahay maanta u dambaysay iminka ee meesha lee Darar Weyne. Wax arrinkaas wax ka qabsoomay waxaasaa ka qabsoomay oo laga hayaa maanta oo aanu garanayno buuranna ma hayno. Waxaanu leenahay meel kastaba guda iyo dibadba reerku sidaa shirka loogu baaqay aanu ugu baaqayno Ceelafweyn ahaan, waayeel ahaan, guddi ahaan, waxaanu leenahay waa 5-ta bisha soo socota insha Allaahu. Waxaanu leenahay cid kasta oo reerka yacni dee danaynaysa hawshaa waa inay ka soo qayb galaan. Inta ka horraysa loo soo diyaargaroobo, loo soo dee qalab qaato, loo soo guuro, waana inoo Bohol ballankeennu.
Intaa kadib halkan dee war-saxaafadeed baa lagu qabtay, waayeelku ka sanqadhiyey. Fikirka ay soo jeediyeen cuqaashu waa la qabnaa, waana soo dhowaynaynaa. Maanta oo ay bishu tahay 29 Oktoobar ayaannu war-saxaafadeedkaa qabannay. Bisha 5-teeda ayaannu ku mudaynay. Qof kasta oo Yoon Ismaaciila ama qolqol ha joogo ama qurbaa ha jire, waxaanu u sheegaynaa inay ka soo qayb galaan shirkaa oo ay masiirkiisa kaga tashanayaan. Shirku waa Bohol, sidaa darteed waa in la isugu yimaadaa Bohol oo danaha reerka lagaga tashadaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ha loo soo degdego shirka oo ha la daneeyo.
Mahad Ilaahay baa le aanu u mahadnaqayno. Waxaanu ugu baaqaynaa sidaa waayeelkii iga horreeyey ay u sheegeen, Yoonis Ismaaciil baaq uu kaga tashanayo masiirka reerka oo uu kaga tashanayo danihiisa. Waxaanu leenahay bisha soo socota 5-teeda annagu Somalilandna u mahadnaqi mayne, waxaannu doonaynaa inuu Yoonis Ismaaciil isugu yimaado. Haddaanu Garxajis isugu iman maaye, Yoonis Ismaaciil inuu isugu yimaado oo kaga tashado masiirka reerka. Ile reerkii baryi waaye, baryi waayey reerkii, waa inuu isu yimaada oo masiirkiisa kaga tashadaa. Sidaannu ugu baaqayna waa sidaa, mid dibad jira iyo mid guda joogaba waxaanu leenahay baaqaa ha la tixgeliyo oo ha la isugu yimaado degmada Bohol.
Maanta halkan waxaanu ku qabannay shir jaraa'id. Shirkaa jaraa'id oo daaranaa in beelweynta Yoonis Ismaaciil danaheeda iyo masiirkeeda shir ay kaga tashanayso ay halkan guddi iyo cuqaal isku jirta oo reerka ay kaga baaqeen.
Markii ay talooyin badan sameeyeen, jiidaha ay soo mareen, cid kasta oo Yoonis Ismaaciil ah oo damiir leh oo damqanaysa, waxaannu ka codsanaynaa inay shirka muddada la qabtay soo ixtiraamaan, sida ugu horraysana ay u yimaadaan dhammaan. Waxaan kaloo aan raacinayaa dhallinyarada Yoonis Ismaaciil inay wixii halkaa laga soo jeediyey ee goob walba oo miyiga ay la tagtay guddidii iyo cuqaashiiba inay ku dhaqmaan oo ay dhaqan geliyaan. Deegaankan qof la dilo xaqdarro lagu dilaa wax badan buunu uga soo joognay. Waayeelka waa inaan la dhaafin, taladiisa iyo tusmadiisa ay ku meel marinayaanna la qaato ayaan walaalahay dhammaan leeyahay. Dhammaanteen Yoon Ismaaciil haddaynu nahay, muddada shirka oo 5ta bisha lagu cayimay, hadday yihiin gobollada dadka jooga, waxaannu ka codsanaynaa inay sida ugu horraysa, insha Allah biidnillaahi kariim, ay u yimaadaan.